Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee u dhowr adeega inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isbitaallada ee dadweynaha ka shaqeeya, gaar ahaan kuwa caawa maanta aan habeenkooda ay tahay ee Isbitaal Demartino ka shaqeeya ayaan u mahad celinayaa. Isbitaal Demartino ognahay shaqaalaha joogo dhibka ay ku shaqeeyaan iyo duruufta ay ku shaqeeyaan iyo halganka ay soo mareen waa ka warhaynaa. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa dadaalka aada wadaan oo ugu horreeya agaasimihiina iyo madaxdiina ay ugu horeeyaan. Intaa kadib, Isbitaal Demartino dowladda markii ay la wareegtay kadib, markii dib loo dayactiray, dib loo howlgeliyey kadib, shaqooyinka uu qabtay halkan lagu soo bandhigay, annagoo aada ugu faraxsan, haddana ma joogo halkii aan ku faraxsanaan lahayn ama halkii aan u hanqal taagaynay ma joogo. Isbitaal weyn oo maaragtay si casri ah u dhisan, si casri ah u qalabaysan, maxay ahayd meesha maxay ahayd weli ma yaallo oo sidii aan ku taamaynay oo aan jeclaan lahayn weli ma taallo. Laakiin waa gaaraynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbitaalka markii lala soo wareegayay iyo hadda wax weynaa udhexeeya, horumar badan uu sameeyey, dhismayaal badanaa kusoo kordhay. Waa ma xumo, laakiin haddana casriga aan joogno marka la fiiriyo weli guryo gagaaban ayaa ka dhisan. Maxay ahayd markaad tagto adduunka kale isbitaaladooda say u dhisan yihiin marka la barbar dhigo, weli wax badanaa noo dhiman, sidii aan jeclaan lahayn weli ma aha. Waa la gaari doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa laba arrimood. Aniga markaan kow imaanayay wasaaradda, anagoo usbuuc aan joogana, waxaa isoo booqday agaasime Jalaaludiin. Wuxuu iigu warbixiyey isbitaalka xaaladiisu iigu warbixiyey. Wuxuu ii sheegay maalintaas in maxay ahayd hay-ad Italian Corporation la yihahdo oo Talyaani ah oo isbitaalka mar maaragtay kab siinaysay oo shaqaalaha mushaarkooda iyo wax bixin jirtay, in muddo 8 bil ah ay ka istaagtay, muddo 8 bil ahna wax kab aan laga helin, shaqaalaha isbitaalka joogana muddadaas 8da bil ah wax mushaar aysan helin ayuu ii sheegay. Caqabadaas ay jirto. Marka wasiir, haddii maaragtay caqabadaas inaad u howlgashay sidii loo xalin lahaa ayaa lagaa rabaa, uu yidhi. Caqabadda markaa wuxuu ii sheegay shaqaalaha dhakhaatiirta ah ama kalkaaliyaasha ah oo gunno ka qaata dowladda Isbitaal Martino 9 keliya inay yihiin oo markaa ii sheegay. Isbitaalkan ay joogeen dad ka badan 200 oo maaragtay inta badan voluntary dad ku shaqeeya ahaa, si mutadawaanimo ah. Ilaa hadda hay-addii Italian Corporation ee 8 bil ay maqan tahay la dhaha, ilaa hadda waa maqan tahay, weli sidii ay maqan tahay. Dadaallo badan oo aan sameynay iyo isku dayo badan oo aan sameynay iyo xiriir badan aan la sameynay weli ma suuro gelin. Laakiin waxaa ka mid ah waxyaabaha ay shardinayeen, isbitaalka sida a ku wadaan kuma socon karo oo 100% free inuu yahay servicekiisa, si sustainable u noqdo, joogto u noqdo adeegiisa, siyaasad isbitaalka uu isku wadi karo, sustainable uu ku noqon karo la imaada kabkii si aan usoo celino. Halkaas ayaa maaragtay ay maraysay markii aan iigu dabaysay oon ogaa shuruudahooda. Marka kama fogeen sidoo kale Isbitaal Martini duruuftaas kama fogeen, iyadoo Fortune mar walba ay maaragtay xaflad yar intay qabato Hormuud iyo maaragtay ay ka codsanayso shidaalka isbitaalka in laga bixiyo, oo ay leedahay Hormuud ay idinka wasaaradda caafimaad noo ah ay leedahay, ayaan imaaday. Marka way mahadsan yihiin, kheyr lah siiyo, muddo badan ay shidaalka ka bixinayeen isbitaalka shirkadda Hormuud. Waan u mahad celinaynaa. Sanad markuu dhammaaday ayaa igu tiri agaasimaha, "Wasiirow, sanad ay shidaalka Hormuud naga bixinaysay, noo imow, xaflad yar aan qabanaynaa. Hormuud mar kale u mahad celi, noogana codso sanad kale inay noogu daraan." Waxaa laga yaabaa qish inaan meesha ka sheegay. Marka xafladii yaraadaan qabanay, Hormuud waa u mahad celinay, waxaana ka codsanay inay sanad kale noogu daraan. Sanadkii kale ayay noogu dareen. Hadda mar aan fogeen ayaa email loo soo diray Fartuun, waxaa la yidhi sanadkii maalintaasuu ku egyahay, kadib isku tashada. Marka haddii marka.
Labadii isbitaal midna koronto 300,000 ah inta lagu leeyahay dayn ah korontada laga jartay oo ay ragnimo iyo isku wadaan, midna ma aragtay laleeyahay shidaalka waqtigaas oo idinku ogyahay isku tashada laleeyahay. Amar waxaan siiyey ah in la qaado cost recovery wax la yidhaahdo, in la jideeyo oo lacago yar la saaro adeega la qaadayo, laga qaadayo bukaanka, ugu yaraan running costiga iyo supplyga asaasiga isbitaalka lagu dabaro, si ma aragtay dadka aan la dhihin reagentsa naga go-anay banaanka iska soo baara, si aan loo dhihin, si aan la dhihin ma aragtay korontadii isbitaalka go' shaqadiisa astaag, si aan loo dhihin adeegii inaan wax yar la saaro oo aan maaragtay aada ugu jaban private-ka oo ayaan amray isbitaalada. Waa buuqa faraha badan maalmaha waa maqlayseen. Arrintaasi duruuf ayaa keentay, dan ayaa qasabtay, waxaan annaga jecleen ma ahayn. Dad badan ay ugu dacaydanaya Cali Xaaji wuxuu taariikhda ku galayaa isbitaaladii dowladda free-ga ahaa inuu lacag ka dhigay. Waxaan taariikhda ku galayaa isbitaallada inaan badbaadiyey. Isbitaallada oo xirmi lahaa inaan badbaadiyo oo aan ku dhiirrado inay sii socdaan ayaan taariikhda ku galayaa. Haddii wasaaradda maaliyadda insha Allahu tacaala sanadkan isbitaal walba running costigiisa iyo supplygiisa waxa ku filan ha soo sheegato, intayna dhahdo aan u gudbina ay naga kafaalo qaadana, dadka $1 lagama qaadi doono. Waxaan berito ayaan jidaynaynaa go-aankaas cost recovery-ga ah. Haddii wasaaradda maaliyadda ay naga aqbasho codsigaas, isbitaalada supply-gooda iyo running costigooda inay meel saarto hadday naga aqbashana, waa joojinaynaa arrintaas. Labadaa wax ka dhexeeya ma leh, labadaa wax ka dhexeeya lama arko. Marka aad baa umahadsantihiin. Waxa weeye waa umahad celinayaa dhammaan inta isbitaallada ka soo qayb qaadatay inay shaqeeyaan, inta taageerta, inta soo taageero jirtay, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tayeynta adeega caafimaadka in la tayeeyo, la baahiyo, meelaha uusan gaarin la gaarsiiyo waa mas-uuliyaddeenna insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda gacanta isqabsado, isgarabsada oo iskaashada ayaan arrintaas lagu gaari karaa. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala dhammaanteen inaan ka wada shaqayn doono sidii adeega caafimaadka dadka Soomaaliyeed oo dhan uu u gaari lahaa.